Xaal 9 saac oo habeenimo la soo gala meeshaan. Cid looma sheegin, katarbilaa la geliyey, ciyaalka waa lagu qaaday, baldooska ciyaalka lagu qaaday, ciidan tiro badanaa imaado beebayaal wato.
Soo dhowaada. Laba qodob oo la yaab leh ayaan idiin wadaa. Labada qodob la yaab kale waa magaaladii Muqdisho. Maalinba wax kaa yaabsho oo aad la yaabto aad arkaysaa. Horta anigu waa idiin sheega, mucaaradna noqon maayo, muxaafidna noqon maayo, nin is ilaaliyaa noqdo, waa idiin sheega mar hore. Laakiin waxa Soomaaliya ka socda oo update-ka ah inaan soo gudbiyaan ku qasbanaha. Nin madax bannaanaan ahaa, qofna anigu uma rarno, qofnana ima kiraysto. Anoo qof dusha ku watana mar dambe idiin imaan maayo. Soo dhowaada. War dhexdhexaada waxaa igu imaanaysaa oo xaqiiqa oo 100% aad igu imaanaysaa. Haddaan idiin hayn ma idiin soo gudbinayo, haddaan idiin hayo waa idiin soo gudbinaya. Magaalada Muqdisho shalana mucjisaa ka dhacday, maantana mucjisaa ka dhacday. Shalaan idiin horumarinaya qodobka ah. Shalay mucjisada dhacdaa waxay ahayd dadkii guryihii laga dumiyey ku yaalay meeshaan la yidhaahdo Ceelasha Biyaha, banaanbax xog laha la abaabulo shalay. Dowladdii aa ka hor tagtay oo xabado kor ugu riday. Dadkan show waxay ku talagaleen, waa hubaysnaayeen, ilaa iyo kontameeyo iskooda isku soo abaabulo, qoryahooda la soo baxa oo banaanbaxa abaabulayaa ku dhex jira dadka. Dowladda xabadaa lagu asqeeyey, dhowr askariyaa laga dilay. Dowladdina markay aragtay inay dhaawacmayso oo dhimanaysa, iyaduna xabad ku asqaysay. 13 qofaa la dilay oo shacaba, 13 meel la igu sheegay iyo dhowr askariyoona tiradooda xaqiijin karina. Meeshaas xalay 30meeyo qofaa lagu duuga magaalada Muqdisho. Waa Ceelasha Biyaha oo shalay galab ay ka dhacda. Mucjisada kaleoo Ceelasha Biyaha kasii dhacdoon kuu sheegi rabaa waxay tahay banaanbixii markii ay xakameyn weyda dowladdii oo ayadu isdifaacdo, dadkii qorye ay xabada la dhaceen, suuq la yidhaha Bakaara two aa ku yaalla Ceelasha Biyaha, waa la gacan mariyey shalay, waa la fuuqsada, dadaa ku cayrtooba halkaas shalay. Bakaara two carwooyinaa ku jiray, hanti weynaa ku jirtoo Bakaara two aaba la yidhaahdaaba, waa suuq Bakaara la tartamayaba. Suuqaas shalay gacantaa la mariyaa layidhi, waa la bililiqaystay. Ninkii ka xirtay meeshiisa ma sheegin oo Ilaahay uu ku gaarsiiyey, laakiin intii kale waa laga bililiqaystay, ibra laga dhiga, gacantaa la mariyay. Taasoo shalay ku dhacday Ceelasha Biyaha. Meydkana xalay waa la kala duugtay dowladda iyo dadkii shacabka, 13 qof oo shacaba iyo dowladdii oo iyaduna dhowr askari ka dhimatay. Qisadaas shalay ka dhacda. Wariyo wadana miina aragaan u malaynaya ama waa la soo qaata dabcan. Xalayaa la iisoo gudbiyey, waa soo gudbin waaye, anaa maaragtay ka mashquulay. Shalay galabaa la iisoo gudbiyaan ka wadaa, shalay markuu dhacaba waa la iisoo gudbiyey, anaa ka mashquulay oo shalay biisiska ahaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho ku taallay waa lagu kala hasaakay 9 saaca hamiinimo, sidaa warkaan kasoo dhagaysateen. Beebayaal iyo boolisaa ku kalahay. Lama ogeysiinay leeyihin dadku shacabka, waxay leeyihin lama soo ogeysiin, waraaqana nalooma soo dirin. Waa la dardara, sidii dabdamiskaa loo dardara. Yaa deganaa? Dad shacab oo Soomaaliyeed oo tiradii ka batay oo dhinac walba isugu jiraa deganaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban, dadka danyartaa ugu badan aa deganaa. Waxaan falanqeyn rabaa marka, Xasan Sheekh maxay u dhibi kartaa dhulkii dowladda oo la soo celinayo? Horta waa dhul dowladeed waaye, waa la soo celinayaa. Laakiin Xasan Sheekh hadda wacyigaa lagu jira maxay u dhibi kartaa? Maantaan rabaa inaan qodobkaas dul istaaga. Waxay u dhibi kartaa Xasan Sheekh, weli looma gudbin qof iyo cod. Horta doorasho dadban oo la kala gadanayo ayaa la taagan yahay. Doorasho dadban oo la kala gadanayaa weli la taagan yahay. Dastuur Soomaaliyeed inta la ansixiya lama dhihin weli qof iyo codaa la aaday, madaxweynaha imaan doonana qof iyo codu ku imaan doonaa weli lama dhihin. Dastuurka codka dadban ku imaanaya, maaragtay, doorashada codka dadban ku imaanaysa, Xasan Sheekh maxaa garaafaha kasoo gaari karta haddii loo gudbo qof iyo cod? Xasan Sheekh maxaa garaafaha kasoo gaari karta? Xasan Sheekh hadduu qof iyo cod aado, hal shilin ku heli maayo, hal cod ku heli maayo, sababtoo waa shacabkii waxa guryaha laga qaxinaya danyartaa codka laga heli lahaa. Runtaa sheegaa dee, anugu hal cod ku heli maayo Xasan Sheekh maanta magaalada Muqdisho ka heli maayo. Hadduu u tartamo xataa guddoomiye, wallaahi USA ka helin. Dadkii ciilka ay u qabaan Xasan Sheekh, hay'adihii fulinayay isaga ma ahan, waa hay'adihii ku shaqada lahaa, wasaaradda arrimaha gudaha, amnigii aa fulinaya waxaan oo asagu weliba uusan waxba ka dhihi karin, oo mid walbaba wax saxiixiisa ugu dhuftoo yiri shaqadiina qabsada, meelo fagaaraan uu ka hadlay kamana hor imaan karo. Laakiin asaga wax u dhibay dowladdan, isagaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuuday ku abtirsataa. Wax weynay u dhibaysaa qof doorasho cod dadbana. Maxay u dhibi kartaa Xasan Sheekh? Waxay u dhibi kartaa xildhibaanadii oo dhan aa u cuqdadoobay, dadkii shacabka oo dhan. Xildhibaanada codka dadban bixinaya waxay ka imaanayaan shacab, shacabkii oo dhan aa u cuqdadoobay Xasan Sheekh.
Lacag kastay uu siiyo bixiyo, waxaa laga yaabaa ninkii shalay ku tumanaya dadka shacabka ha dooran inuu xildhibaanku is yidhaahdo. Labaduba Xasan Sheekh way garaafeynaysaa, way garaafaysay, wayna garaafaysay 100%. Anigu guuxa dadweynaha soo gudbiyaa, dadka meeshay u badan yihiin oo u hadlaayaan iyo meesha ay warku u badan yahaan soo gudbiyaa. Haddaan kaa qariyo waxaa ay leedahay maaragtay inaan kaa haddaan kaa qariyo waaba qariyaba, anaa qarsadaba, laakiin runta haddaan kuusoo sheego waxaa leedahay Xasan ninkaan la xil guntada waa mucaaradaad leedahay, howl gooniyo ka hadlayaha leedahay. Ka hadli maayo, dhabtaan soo sheegaa, runtaana soo sheegaa, xaqiiqdaana soo sheegaa. Aniga xil guntada ama igu nacama igu yar, anoo halkaas qof ku sita kuu imaan maayaan ku iri. Hadda kadib, wixii hadda kadib waa ka fiirsan doonaa. Shaksi waa taageeri karaa, waa taageerayaa, waa shaksiga aniga iyo asagu aan iswaxisa fahansannahay oo inta taladeeda aan siiyo taladeeda iga qaadanayo oo isla tashanayno oo ogol inaan nin odayahoo jira aan ahay, waa taageeraya aniga. Laakiin nin aan ka warqabin waxaan u galayo waxaan u gooyo halkaas anoo ku wata mar dambe ku imaan maayo. Aadaa idiin salaamaya.